Ilaahay wax khayr hanaga keeno. Taas waa rajayhaa. Waxaa kaloo rajayhaa wixii jira inaan sheego oona qof wax iska dadaboosho aanan noqon. Kow horta salaan ka bacdi waxaan ka tacsiyeynaa oonu tacsiyeynaa oo magaca ummadda aan wakiilka ka ah iyo aqalkan sare ayaguna waa ka tacsiyeyn uga tacsiyeynaa wixii ka dhintay iyo ummadoo dhan wixii ka dhintaan ka tacsiyeynaa. Waxaan leeyahay Allahu naxariisto. Waxaana isleeyahay yaa loo raacahaa sababtay ku dhinteen in meel loo helo aa loo baahan yahay. Aniga wixii laygu og yahay in lay warsado ayaa loo baahan yahay. Aniguna inaan xasil uga jawaabo ayaa layga rabaa. Ummaddan hadday wax qabatay oy meydka asturtay oy dhiig shubtay oy wax wanaagsan qabatoo dhan dadkoodii amaha ku le'day inay waxaasoo dhan qabsadaan waajibaa lagu leeyahay. Waajibkoodiiay guteen. Waxaan leeyahay marka heerkii ka ba'shay waxaas in la helo oo mas-uulka ka qaaday inay nabadgelayaan intaan lasoo dooran ballan qaaday qoftii askariyahoo dhimato inay sii hayso 100,000 ilmihiisana haynayso, qaraxna aan la arkay oo qaraxu yaraahayo ama uu dhammaanayo. Dowladdan ka hor 400 aa la sheegaa, laakiin waa ka badan tahay dhimashada. Bilowgiina 30 laga bilaabay oo 30 ku dhimata ayaa la yidhi. Haddana 400 waa ka badan yihiin. Dad biday oo guryaha korkooda iyo baahla ku cuneen la arkaa jiro. Dad hilibkoodii meelaan laba tegin hadda laga helow hayaa jira. Dad baadiye ka yimid oo waaga ciddooda safar ugu maqan yahay oo isleh wuxuu idin keenayaa ama lacag ama raashino uu idin keenaya la leeyahaa jiro. Baadidu ma dhammaystirna. Dad dibadda ka yimid oo ciddooda gaarinaa jira. Wuxuu 400 waa ka badan yihiin. Dhimashada iyo dhaawacna 1000 waa ka badnaanayaan. Arrintaasna markaa in laga salgaaro aa loo baahan yahay. Waxaa soo heray arrintan haddaan meel la saaray qof la arkaba wixii lagu og yahay ma ilaalinayso, qof wax lagu ogaadana ma la arkaayo. Guddoomiyaha aqalka sare shala waa tacsiyeeyey, waa ku mahadsan yahay qaladkii uu qirtay, wuxuu bash qaladkiina waa sheegiyey. Intaasi marka inuuna u noqonon anakuna u naqana nagala rabaa, sababtoo ee wax badan uun tilmaami lahayd aanugu maqnaaday. Haddana waxaa loo baahan yahay inaan runta tilmaano. Dowlad goboleedyada wax badan ooyan filaynay arkeen. Dowladdan dowlad ka horreysa waa soo dhistay, tanna waa wada duminay. Tii hore siday ula dhaqantaba waa u xiriirsanaayeen, tanna waa ka roorayaan. Shabeellada dhexe waa la dunsho, qaladkaa lagu dunsho oo kale kanoo kale anakoo ka hadlaynaa laga gudbay.
Shabeelle waa Hirshabeelle waaye. Waxaa soo heray gobollada dhexe, Galmudug, iyadana dagaal gacanta ahaaba loola tegey, waa leysku lay tegey. Senataro iyo xildhibaanaa baxay, waa uga mahad celinaynaa. Ciidankiiya kala rareen, ciidan lacag laga dhargiyey haddana kala qaadeen, say nin walbay gelsheen dhufeeskoo ka yimid. Waa ku mahadsan yihiin, waa laga daba shaqeeyey ilaa qaali aanan jirin oo iyo inta ka ordo oo baabuur la yaqaan la saaray oo warqad inta loogu qoray la yidhaaho diyaaradda haddaa ka degato baabuur raaci juqda ku sheeg, ee haddana ka orda hore gal oo sii yeelay. Waxaa ka sii dhib badneed madaxweyne ku-xigeenkii ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu qalad galay. Sidii warkii loogu wada wuri guddoomiyuhuna way la ogyahay qaladka inuu sheego guddoomiyaha baarlamaankaa iska lahay. Kabacdina madaxweyne ku-xigeenku way la ogyahay hadduu yidhaah dareenay lahaa laheed, laakiin dareenku intaa waa ka yaraa lahay. Madaxweyneyaa yidhi aniga saan qaladkaana madaxweynuhu galay kan waaye, guddoomiyahana way la ogyahay, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Xamar xanti tiilaa meeshi tagtay.